Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xanaanada iyo xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Bulobartire, gaar ahaana aagga webiga, halkaas oo ay ka soconayaan mashaariic muhiima, gaar ahaan mashruuc loogu talagalay in biyogelin loogu sameeyo dadkii dhowaan dibudejinta loogu sameeyey deegaanka Bulobartire ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Mashruucan ayaa ah mashruuc muhiim u ah guud ahaan bulshada reer Jubbaland, gaar ahaana dadka dhowaan dibudejinta loogu sameeyey halkaasi. Waa mashruuc biyo loogu keenayo webiga Jubba, islamarkaana biyaha lagu gaarsiinayo deegaanada fogfog ee dhinaca waqooyi iyo dhinaca waqooyi galbeed ka xiga deegaanka Bulobartire, gaar ahaana dhinaca Dhasheega. Waxaana la doonayaa in beeraha halkaasi ku yaalla looga faa'iideeyey dadka xilliyada jilaalka ah oo aysan markaasi roobabka soconin. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ayaa sheegay in mashruucan ka wasaarad ahaan uu muhiimad weyn u leeyahay, islamarkaana maantay u tahay maalin aad ugu weyn iyaga xaggooda, maadaama mashruucan uu meel wanaagsan marayo, haddana la bilaabay in markaasi meelihii ugu muhiimsanaa dhismihiisa la sameeyo, dhowaanna la doonaya in la xarig jaro. Waxa uu sheegay in dadka halkaasi dibudejinta lagu sameeyey dhowaan ay noqon doonaan dad iyaga isku filan, isku tiirsan, wax soo saar badanna sameeya.
Saraakiisha kale dowladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda kambaniga Elite, Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulmiyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Sebtembar, waxaan taagannahay main kanaalkii 16, taariikhdu tahay 16. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa oon u taagannahay inaan kambaniga Elite ku wareejinno positionkii ugu dambeeyey ee uu ku ekaa kanaalkii 6da kilomitir ahaa, kana koobnaa guud ahaan 52 kilomitir, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda Soomaaliyeed ee deegaanadan deggan, xoololeyda Soomaaliyeed ee deegaanadan deggan. Ilaahay baa mahad ku leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in laga cabbi doono meelahan aan hadda taagannahay, oo xoolihii aadaya webiga iyo gorsha ay ka maarmi doonaan inay webiga biyo u doontaan. Shacabka eridan degganna uu heli doono biyo nadiif ah oo joogtaa oo ay iska kaashadeen dowladda Jubbaland iyo Bangiga Adduunka, looguna talagalay in lagu horumariyo shacabka deegaankan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Cid kasta oo gacan ka geysatayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa saacaddan saacadda xigteen halkaan isugu imaan doonno ayadoo dadku cabbayaan oo beeraha cabbayaan oo xooluhu cabbayaan inaan isugu imaan doonno. Kambaniga Elite waxaan faraynaa inay dardargeliyaan shaqada. Waxaa dhow xilligii roobka, si looga faa'iidaysto roobka ka hor shaqadan ay u dhammaato. Waxaan idin leenahay xagganaga garab baan idiin nahay, shaqada ha la dardargeliyo.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada iyo xoolaha iyo sidoo kale howlaha guud ayaa iyaguna sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay dhammaan dadka halkaasi dibudejinta loogu sameeyey, waxayna injineeradii gacanta ku hayay ka codsadeen in ay dedejiyaan mashruuca, tayadiisana ay si weyn uga warqabaan.
Maanta waxaan markhaati u nahay habsami u socodka howlaha ay waddo wasaaradda beeraha oo run ahaantii ka muuqda deegaanka Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan hadda intaan mashruucan intuu ka socday waxaan soo booqnay, aan soo marnay meelo kala duwan oo shaqooyinka ka socdeen. Hadda waxaan u jirnaa meesha kanaalka ka soo baxay ilaa 6 kilomitir ku dhowaad ayaan joognaa. Run ahaantii markaad fiiriso hadda, markii kaamirada laga arko ama annaga aan eegayno, meeshan waa meel oomana ah, laakiin maalmaha soo socda insha Allah waxaan rajeynaya dhul barwaaqa inay noqoto, dadka degan deegaankan ay ka faa'iidaystaan, beeraleyda halkan degana beerahooda ay u helaan biyo ku filan, dadka xoolaha dhaqda ama xoololeyda ana xoolahooda biyo ku filan iyo daaq ku filan ay u helaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in sida loogu talagalay uu u fulo mashruuca oo kambaniga shaqo tayalaan uga fadhinaa insha Allah oo loo aayo. Mashaariicda inta badan dowladda Soomaaliya fulin jirtay waagii hore waxay ahayd mashaariic emergency ah oon dabagal lahayn, oo markii shaqada la qabto Handoverinka lagu degdegi jiray oo xil wareejin degdega la samayn jiray, laakiin taa ma dhici doonto insha Allah. Annaga waxaan ugu baahannahay halkan dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland baa iskale mashruucan, bangiga adduunkan ugu deeqay. Waxaan rabnaa shaqo qurux badan iyo xilligii loogu talagalay. Waxaan rabnaa barnaamijkan waa barnaamij development ah oo horumarin bulsho ah. Waxaan rabnaa dadkeena wixii hadda ka dambeeya inay ayaga iktifaa'u daati ama isku filnaansho gaar ay gaaraan, laakiin hadda in la caawiyo. Waxaan rabnaa insha Allah shaqooyinka dabagalan ku samayn doonaa, waan la soconaa. Inta hadda aan soo kormeernayna waan ku qanacnay run ahaantii, shaqo fiican bay soo qabteen qolada kambaniga. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qoladii gacanta ka geysatay oo ugu horeeya bangiga adduunka iyo hay'adaha soo marayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashaariicda noocan oo kale ah in la badiyo, sababtoo ah annaga Jubbaland markaan nahay waxaan haysanaa resource nagu filan. Dhibaatooyinka ugu badan resourcegeenu nagu hayaa oo ah mararka qaarkood webigu soo fataha, kama faa'iidaysan karno, mar webigu wuu biyo yareeyaa. Marka biyo qabatani waaweyn inaan samaysano, in webiga biyihiis laga faa'iidaysto, dhulkan oo Ilaahayna siiyo nimcadan ah oo dheemanka ah saan ugu faa'iidaysan lahayn. Keliya maanta halkan waxaa ka maqan waa biyo. Ciidda markii la testgareeyo ama la tijaabiyo wax kastaa ka soo bixi karo. Xoolaha dhagortooda markaad aragto waa quruxdooda waad yaabaysaa, laakiin waxaanan haysanin keliya, waxaan ku tiirsanahay roobabka keliya, annagoo webiga intaas dhowr kilomitir noo jiro. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqada ayadoo qurux badan markaan inaan soo laaban doono annagoo hand overing samayn doono.
Booqashadeenu maanta waxay ahayd kormeer iyo indha-indhayn lagu sameynaya mashruucan kanaalkan weyn oo maanta aynu soo kormeernay. Wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo kambanigaba shaqada meesha ka socotay oo aan ka bilownay kambaniga qalabkii muddada la sugayay inuu soo dhammaystiray, tubooyinkii iyo wixii agab loo baahnaa, waan idinka mahad celinaynaa. Mashruucan xoogaa maalmo dhoweed waxaan islahayn amuu yarda ahaay, laakiin maanta kormeerkanaga waxaa iiga soo baxday muddo kooban oo inta weli aan roobabkan iyo waxyaabahan la filaya ayna diin inuu shaqadiisa dhammaystiri doono insha Allah. Waxaan leeyahay wasiir, shaqo qurux badan oo makhraati aan ka nahay aan maanta soo kormeernay. Maanta meeshan aan taagannahay oo halkan waa meeshii kanaalku 6da kilomitir ku ekayd loogu talagalay in laga sameeyo dhammaan wixii adeeg ahaa oo u baahnaa oo ahaa qaybtii xooluhu. Dadku waxaa laga yaabaa inay markay maqlaan kanaaladan inay soo qaataan keliya beeraha, beeraley baa loogu talagalay, laakiin beerihii iyo xoolihii iyo dadka intaba wuu anfacaya, waa looga faa'iidaysanaya insha Allah.
Ha,
suu wasiirku sharxayana halkan waxay isugu kulmin doontaa faa'iidooyin ay qaybihii dararka oo xoolaha geela iyo lo'da iyo adhigu ay kala lahaayeen, qaybtii beeraha iyo waraabka loogu talagalay, dadka deegaanka degan laftoodu qaybtii loogu talagalay oo iyaga laftooda loo waxayn lahaa. Marka kambanigan si gaara dardaarankaygu ugu celinayaa on leeyahay injineeradii iyo mas'uuliyiintu way joogaane, hakadka ha laga daayo mashruucan. Qalabkiisa waan aragnay, qalab qurux badan oo tayadiisii u dhammaystiran tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay dhaqaajin. Injineer, aad gacanta ku haysaan quality-gana inaga ilaaliya. Waxaan rajeynaya insha Allah wiigan gudihiisa injineerada wasaaradda howlaha guud inaan u soo diri doono iyagoo kormeer. Hadda wasiiradanadani indhaindhayn iyo qalabka yimid iyo meesha wax marayaan hadda u nimid, laakiin dhinaca quality injineerada shaqada u xil saarnaa wasaaradda aan u soo diraynaa. Wasiir, aad iyo aad mahadsantiin adiga iyo wasaaraddaada. Asalaamu calaykum.
Mashruucan oo ah mashruuc dhowaan halkaasi laga daafuray islamarkaana ka bilaabanaya deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa markii la daafuro in uu noqdo mid ibafur u noqda in dadka halkaasi dibudejinta loogu sameeyey ay noqdaan kuwo isku tiirsanaada, wax soo saar badan la sameeya. Sabriya Soomaali,